Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan caawana waxaa ka mid war deg deg ah oo waqti xaadirkani gacmaheena kusoo dhacaya ayaa waxa ay warinayaan in guddiga dastuurka oo la kala jebiyey, sidoo kaleetana saddex xubnood ayay markaani u kala jabeen maamul goboleedyada oo markaani qeybna ay taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, qeybna ee mucaaradka markaani ay la soo safteen. Xaalad adag ayaa markaani bilaabatay maanta oo Talaado ah. Guddiga markaani caadiga ah shirka ay ku yeelanayeen Villa Hargeyso ayay ka hor imaadeen kooxdani, waxayna shir jaraa'id ku qabteen duleedka markaani guddiyada ee Villa Hargeysa ee Aadan Madoobe maanta uu hogaaminayo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku dhegan waqti xaadirkani. Ilaa hadeertaana waxay ka wada hadlayaan sida laga yeeli lahaa dastuurka shanta qodob ee markaani la doonayo in la furo. Qodobka shanaad, qodobka lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ayaa la doonaya in la furo. Qaabka iyo sidoo kaleeto nooca looga heshi doono ayaa Villa Soomaaliya waqti xaadirkani dagaal culus oo cirka iyo dhulka diiday ayaa laysku qaaday. Sidoo kaleeto guddiyadani ayaa loo diray ciidamada goofigaduuda inaysan ka bixin xeendaabka markaani Villa Soomaaliya, iyaga oo ilaa hadeertaan diidan inay baxaan ayay la hadleen warbaahinta. Shir ayayna ku qabteen xafiiska banaankiisa ee shirka uu ka dhaco Aadan Madoobe oo guddoominaya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa gacmaheyna kusoo dhaceeyo, waxaana inala wadaagi doonaa saacad kasta iyo xilli kasta wixii nagu soo kordho hadduu eebweyne raalli ka noqdo. Waxayna xasuusinayaa inaad subscribe tirain, like tirain, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad mahadsantiid. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobadii ugu waaweynaa aad kor kusoo maqasheenna u diyaar galooba. Waxaa soo baxayo khilaaf weyn oo waqti xaadirkani banaanka yimid. Maanta oo Talaata ah waxaa shir guddoominayay guddoonka golaha shacabka Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto labadiisa guddoomiye Sacdiyo iyo sidoo kaleeto Abshirow, waxaana laga biyo diiday in waqti xaadirkani la ogolaado in la furo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya bisha nagu soo wajahan ee koobaadi ee February, maadaama 28-ka oo beriya ay ku eg tahay baarlamaanka inuu sii shaqeeyo. Wixii ka dambeeya xilligaasna waxa ay noqon doonaan sifo sharci darro ah wax alla wixii la baalmaariyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa doonayo in uu amar deg dega oo kusoo rogo guddoomiyaha aqalka sare iyo sidoo kaleeto guddoomiyaha aqalka hoose ee Aadan Madoobe iyo sidoo kaleeto koox markaani mucaarad ah oo xildhibaana ayaa diidan in waqti xaadirkani guddoonka baarlamaanka la furo bisha February, maadaama ay soo dhammaatay ajandaha markaani baarlamaanka ee 28-ka oo beri ku beegan ay xirmayeen. Aadan Madoobe ayaa shir deg deg iskugu yeeray guddiga, waxaanu hordhigay in baarlamaanka berito laga bilaababa in la furayo cutubka ugu horeeyo, ina la soo xirayo ilaa iyo Maarso 6deedana oo baarlamaanka oo furnaanayo, nana lasii shaqay doono oo gadaal loogu dari doono xildhibaanada 2da bilood ee fasax ay leeyihin. Sidoo kaleeto qaar kamida guddiyadani ayaa diiday nana iskaga soo baxay guddoonka guddiyada ee Villa Hargeysa. Saddex xubnood ayayna u kala jabeen. Xubin waxay raacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xubinna waxay raaceen mucaaradka oo markaani ay tahay meeshii ugu fiicneed oo hadda lagu haayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, aana suurtagal noqonayn inuu dib uga laabto. Haddii uu madaxweyne Xasan oo tilaabadan hore usii qaadane, waxa ay noqon doontaa tilaabo kaleeto oo weyn oo Villa Hargeysa markaani ay ka dhex qarxi doonto siyaasad kaleeto oo aada weyn. Wararkii ugu dambeeyey ee markaani dib u eegista dastuurka Soomaaliya, xubnihii matalayay saddexda maamul goboleed ee markii horeetaba saaxiibada la ahaa Villa Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga hor yimid wax ka bedelka dastuurka. Waa muhiim inay markaani ka hor yimaadiin. Sidoo kaleetana Aadan Madoobe iyo xulufadiisa ayaa maanta lagu bahdilay guddoonka sharciyada ee markaani Villa Hargeysa, waana looga dhaqaaqay miiska isagoo dhahaya fadhiista, xal baan gaaraynaa ayaa looga soo dhaqaaqay. Waxayna qabteen shir oo markaani ay ku qabteen Villa Hargeysa, xarunta guddiyada ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaana markaani warbaahinta ay kula hadleen, ayadoo oo markaani dooday aada u adkeed Ayaa markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi qadka telefoonka si toosa usoo galay, waxa uuna amar siiyey Aadan Madoobe inuu dubihiisa qaato oo dubihiisa yiraa waa ansax, beri wixii ka bilowdana la furo ajandaha markaani dastuurka ee Soomaaliya. Culays kale ayaa kusoo siyaadaya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waa berigiisa la gaaray. Hadda waxay u bilaaban doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi saacad kasta, maalin kasta, minid kasta dhiiggiisa ayaa dhulka ku bixi doono, maadaamay markaani ay kasoo horjeesteen dhammaan guddiyadii sharci dejinta ee markaani loo xil saaray in dastuurka Soomaaliya ay markaani qabyada ay ka bixiyaan oo la dhammaystiro. Sida marka saddexda maamul goboleed ee markaani Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa si amar ah markaani uga soo horjeestay. Waxa ayna sheegeen inaysan diyaar u ahayn in ay markaani dastuurka ay qeyb ka noqdaan furfuritaankiisa, wax kabedelkiisa, markaana hadhow aan la dhihi doonin ayaga ayaa qeyb ka ahaa, ayaga ayaana markaani qaatay mas-uuliyadda inta ugu weyn. Hase yeeshee, maxaa ka dhacay xarunta markaani loogu talagalay guddiyada ee Aadan Madoobe iyo Sacdiye iyo Abshirow ay ku khilaafaan markaani guddoonkay u baahan yihiin ayna xabadka uga dhacaan? Hase yeeshee, waxaa lasoo warinayaa maxay yihiin aa lagu yiri marka qodobada ay diideen. Ma runba in dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda ay weyday aqlibiyadda guddiga? Waa laga laaban doonaa dhammaan cutubyadii la ansixiyey, xitaa afartii cutub oo la meelmariyena waa la soo celinaya. 12kii markaana ayaa dib lagu soo celinayaa. Golaha baarlamaankana fasax ayuu galayaa 28da oo berito ay ku beegan tahay, waana la soo xirayaa markaani baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tan iyo 2022kii ilaa iyo abtinaa. Madaxweyne Xasan wuxuu dhihi jiray loo jooji maayo, baskayuu kaa tegin habaya. Hadda maanta isaga ayaa la yiri loo jooji maayo, baskayuu kaa tegin. Guddiyadii aqlibiyadoodii oo rabay inuu helana dhammaantood waxaa la yidhi ciyaartooda isku dhammaatay, lagu kala wada ayaa markaani layska soo jiray. Xaaladda mid aada u sahlan ma ahan. Madaxweyne Xasan tillaabooyin kaleeto u qarsan ayaa jira oo saacad kasta iyo xilli kasta oo qaadi karo. Dhinaca kale, waxaa lasoo warinayaa in markaani Xamse iyo Xasan ay u kala dhammaatay. Xamse boorsadiisa banaanka loo dhigi doono. Xamse wuxuu sheegay sifo sharci darra ayaa madaxweyne ku dhaqmaysaa ee ka joog. Waa uu diiday inuu markaani oo maqlo warka Xamse. Haddana waxaa lasoo warinayaa in markaani ay suurtagal ay ka noqon karto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wax walba oo suurtagal noqonaya. Xaaladda magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan waa ay ka wareegtay, markaani waxa ay gelaysaa xaalad aada u culus. Qas iyo qalalaaso iyo buuq iyo doodo badan ayaa furmi doono habeenada soo socdana. Hoteelada waaweyn waxa ay noqon doonaan kuwo jaam ah oo laga sheekaysto siyaasadda iyo sidoo kaleeto markaani jabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi soo gaaray. Mucaaradka tani waxay u arkaan inay tahay guushii ugu weyneed ee markaani ay naawilayeen tan iyo 2022dii. Madaxweyne Xasanna waxa ay kala hadlayeen hadda ayay soo baxday. Waxa ayna doonayaan inay ku qoslaan ee markaana iyaga qudhooda ay ka baxaan baaqii loo yeeray ee 1da February ee 2026da bisha labaadi ay ku malansanayeen markaani mucaaradka iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan. Xaaladda way isku dhammaatay, wax yaalla meesha ma lahan. Baarlamaanka waa la xirayaa. Hadamadoobe lacagtii cunay waa ka walwalsan yahay. Guddiga markaani aqalka sare sidoo kaleeto lacagahay cuneen waa soo celis. Madaxweyne Xasan madaxa ayuu haystaa. Xamsi asigoo isku dhaceen. Mucaaradka fursadihii ugu waaweynaa ayay markaani ka heleen Madaxweyne Xasan. Xaaladda way isku soo dhammaatay. In wixii kusoo kordho wararkaasna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiinaya, halku ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka saxda ah ee ka imaanaya Soomaaliya ee caalamka. Intaan ku kulmi doono mid lamida warwarkaan laceen, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.